Qofka qof gardarre ku dilaa wuxuu ka dhigan yahay inuu dadkii oo dhan wada laayay, waayo gidaarka naf keliya ku gudban iyo xurmada ay leedunbay dadkuna leeyihin. Hadduu qof qura xalaashada, intii kalena uma tudhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan aad ka daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta noo saar saad ula socoto muuqaal kaste oo update oo aan bartan soo geliyo. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta noo saar. Comment ku dhiglayaashii waxaan leeyahay, commentiga iska soo muujiya. Asxaabteeda qaaliga ah ee quruxda badan ee igu soo beertay intii horey la joogtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waaryaare henow, warbalkaalaya, soo dhowaada, soo farabata oo hee halkan igala socda. Waxaan idiin hayaa waxyaabo badan. Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta Laascaanood. Run ahaantii arrinta Laascaanood way dheeraatay baryahan, muddo badanna way socotay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa ugu dambeyntii lagu baaqay xabad joojin, hadday noqoto dhanka Somaliland iyo hadday noqoto dhanka Laascaanoodba. Markay saaxiibayaal Garaad hadlayay islamarkaasina sheegayay inuu hee wadahadal diyaar u yahay. Sidoo kalena waxaa arkayay Somaliland oo iyaduna tidhi wadahadal baanu diyaarunay. Warwaba farxad leh, dhiig islaameed oo doontaa wax lagu farxo maaha. Waxa wax lagu farxaa ummad muslimiina oo isleynaysay oo heshiisay oo aan hee intaa in ka badan hee sii dagaalami karin, waayo waayaha jira ayaa la wada ogyahay. War waxa maanta hooyo Soomaaliyeed qaxaya, waxa maanta hooyo Soomaaliyeed hee dhibaato la kulmaya, waxa maanta hooyo ilmaheedii ka dhimanayo, waa laga qurux badan yahay in maanta dib loogu noqdo wixii aynu kasoo baxnay hee kumanaan sano ka hor haddaynu Soomaali nahay. Waxaan arkayay dhalinyaro caatifadu ay u qaaday qaab kala duwan oo qabiileysan. Dhammaantood social mediaha waxay uga soo hadlayaan qaab qabiileysan, ku YouTube ka hadlaya, ku hee TikTok ka hadlaya iyo ku meel kale ka hadlayaba. Dhammaantood waxay ka hadlayeen qaab qabiileysan, mid kastaana waxa uu hee difaacaya qabiilkiisa. Haddaba saaxiibayaal, arrinta waxaa soo dhex galay culimadii Soomaaliyeed oo hee arrintii dhexdhexaadinaya oo labada dhinacba raba inay ku dhammeeyaan nabad. Sidoo kale waxa xalay toole hee ku baaqay hee baaq nabadeed oo hee xabad joojina culimadii reer Burco oo is urursaday oo hee ku baaqay baaq xabad joojina. Culimadii waxay yimaadeen meel looga baahan yahay ayay iska muujiyeen. Ummadii Soomaaliyeedna hee waxa dhexdhexaadin kara ama kala qaban kara waa culimadaa. Insha Allah culimadaa maanta hadashay ee ummadii kala fadhiisisay, waxaan u rajeynayaa inay meesha kasoo saaraan go'aano run ahaantii hee wax u tara danta dadka iyo dalkaba dhammaantood labadaba. Dhiig muslin oo maanta la daadiyey goormuu noqday shahiid? Qof dhiig muslin daadiyey oo nin muslima oo Soomaaliya dilay oo ashahaadanaya hee goormo ayuu noqday xalaal? Goormuu dhiigga muslimiintu xalaal noqday? War saaxiibayaal, dhibaatadayna haysata hooyo Soomaaliyeed aynu maanta ku kalifnay inay hooygeedii ay u dhalatay ay maanta ka qaxdo oo ay hee ka cararto. Waryaadheen saaxiibayaal, halkaasi wixii waxyeelo ka soo gaadhay dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay meel kale haydinka siiyo. Dagaalkana waxaa lagu baaqay ugu dambeyntii xabad joojin labada dhinacba. Xabad joojintaa lagu dhawaaqay iyo wadahadalladaa lagu dhawaaqay, waxaan rajeynayaa saaxiibayaal in markii hore lays afgaran waayey oo afgaran waagii uu sababay dagaalada intaa leeg, inaan maantana hee xabad joojintaa lagu dhawaaqay iyo wadahadalladaa lagu dhawaaqay laysku afkarto insha Allah. Bal saaxiibayaal, aynu wada daawano Sheekh Dirir oo ka hadlaya dhiigga islaamku halka uu ka taagan yahay diinta islaamka iyo sharafta uu leeyahay.
Ilaahay baa wuxuu ihi fii suurati Almaa'ida: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafs aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof gardarre ku dilaa wuxuu ka dhigan yahay inuu dadkii oo dhan wada laayay.
Qofka qof waxa uu ka dhigan yahay inuu dadkii oo dhan wada laayay.
Waayo gidaarka naf keliya ku gudban iyo xurmada ay leedunbay dadkuna leeyihin. Hadduu qof qura xalaashada, intii kalena uma tudhin, wuu soo socdaa.
Qof qura hadduu dilay, inta kalena wuu soo socdaa.
Qofka qof qura nooleeya, ama cadow ha ka nooleeyo, ha ka badbaadiyo, ama cudur ha ka badbaadiyo, ama gaajo ha ka badbaadiyo, waa isagoo dadkii oo dhan wada badbaadiyo oo kale.
Qofka qof qura nooleeya.
Halkaasuu Islaam ka taagan yahay.
Waa isagii dadkii oo dhan wada badbaadiyey. Saaxiibayaal, Sheekh Dirir waxa uu ka hadlay qofka qof dila Inuu dadkii oo dhan wada dilay uu la mid yahay. Sidoo kale qofka hal qof nooleeyana inuu dadkii oo dhan uu wada nooleeyey la mid yahay. Halkan waxaa ka cad diinta Islaamku waxa ay ka taagan tahay qofka qof islaama dila, waxaanay ku qoran tahay kitaabka Ilaahay. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan uga baaqayaa dhammaan cid kasta oo arrintaa ku lug lahayd, haddii ay diraysay iyo haddii ay lahayd ka joogaba, dhammaantiinba waxaan idinku baaqayaa: war maanta waxaa lagu dhawaaqay wadahadallo labada dhanba ah. War saaxiibayaal, arrinkaasi saasa ku dhaco. War walaalayaal, ha ka noqonina arrinkaa, labadiina dhanba wada hadallo kusoo dhameeya xaajada. Se laakiin xabad dambe yaanay insha Allah bidmillaahi kariim dhicin oo aanay qof dambe oo dhiig islaami bartaa ku bixin. Walaalayaal, iminka ummad badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo reer Somaliland, dad badan oo reer Laascaanooda, dhammaantood maanta way naga hooseeyaan. Bayaal, maanta waxaa wax og ama garanaya ninkii dagaalkaa ku dhintay labada dhinacba. Ilaahay ha u naxariistee, su-aasha maanta la weydiinayo isaga unbaa ka jawaabi karaya. Balse laakiin haddii aynu ognahay qofkaa su-aasha la weydiinayo, maanta waxyaabahan sameynayno maynaan sameyneyn. Qaaliga ee quruxda badan ee igu xidhan, waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.